Lacagaa
Gabadhaanayta inay saa oo dhan u hadasho waxaa gaarsiiye, ani waxaa isleeyahay waxaa gaarsiiye gabadhii ay madaxa birta u garaacday. Hadday dhihi lahayd aniga iida haliisoo bixiyo ay ka aarsan lahayd, maanta qof umaba soo hanjabteenbo.
Taasaa dhulka noo dhigta naagtaan. Abaayo, famil baa ka dambeeyaa, famil ma garatay?
Horta haddii
Haddii mar wiilal xun kula dhashaan mise gabdho xun kula dhashaan oo maalin iyo habeen gabar dadow inaad disho garab lagugu siiyo mise dhiig islaam lagugu siiyo garab inaad gasho, aad bay u xun tahay, ma garatay? Ani waxaa dhihi lahaa kolley gabadhaas ma xumo ee waxaa xun dadka ayada heerkaa gaarsiiye oo famil kale iyo dad kale inta kasoo tagtee familkeedii haddana qofkii ayada qaraabo uu ahaa oo waalid uu ahaa mise waalid u ahayd inay kusoo noqoto dadka sababeen ha qaladka iskalama garate.
Horta Soomaali haddaynu nahay kama sheekayno dhibta ina soo gaadhay iyo rafaadka hore ee aynu soo marno kama sheekayno. Waxa aynu ka sheekaynaa badhaadhaheena, yacni waxa wanaagsan, horumarkaynu gaadhno, waxyaabahaasaynu ka sheekaynaa. Sababta inanta loogu dhegan yahay, anigusaan aaminsanay sababta loogu dhegay ama sheekadu ka bilaabantay, inantan waxay ka hadashay nolosheeda dhabtaa. Waxaana qurux badan markaad noloshaada ka sheekaynayso inaad halka ugu hooseysaad kasoo bilowdo, aad kasoo qaadato sheekadaada, kabacdi aad biiska sare aad usoo baxday aad kasii sheekayso, u socoto. Anigu maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad baan ugu taageeray inantaasi inay xaggii hoose kasoo bilowday, waayo duruufta qofku markuu halkiisa ugu hooseeyo kasoo bilaabo, jaranjaradii ugu hooseeya ilaa ti u sarreysuu gaadhayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan taaganahay maxay ahayday ayaan waxaan leeyahay anigu markaan saa u eego fikirkayga ahaan, ayaan waa khaldantay, sababtoo ay tahay inantan waxay ka hadlaysay jaranjaro hoose oo ay iyadu kasoo bilowday, nolosheedana khusaysa, wax iyada taabanayeyna ah xaqiiqatan marka laga hadlo. Taa dadka qaar waxaan arkaya ku doodaya inay sheegto may ahayn maxay ahayday creamkay siisay inantan. Inanta dukaan may furin. 10 xabo waxay tiri, 10 xabo oo cream ah waana gacan qabasho. Maasha Allah, qofka wuxuu doona ha ku siiyo, laakiin waa gacan qabasho. 10-ka xabo ee creamka ahaa maadaama ay soo siisay, kusoo gacan qabatay, horta waxaa qurux badnayd inantani maadaama ay iyadu iibisay creamkii jilmad doonatay. Qof kastaana wuxuu jecel yahay businesskiisu inuu hormaro. Sidee buu businesskaygu u hormari karaa? Businesskeedu wuxuu u hormari karay meesha ay ka dhex aragtay inuu ka hormari karo ugana jaban ayay ka bilowday, oo in ay jilmad ahaan ku doonato. Maadaama ay jilmad ahaan ku doonatay, inantani waxay doonaysa horumar sare inay sii gaadho. Maasha Allah tabaarakallah, waanay gaadhay. Xaqiiq markaan ka hadlayno, waanay gaadhay, cagaheediina way ku istaagtay, waana wax loogu hambaliyo, waana wax lagu farxo. Taasay ku socotay. Taa haddii ay ku socotayna, anigu waxaan aaminsanaa in ay ayaan waxaan leeyahay in ay ku garab istaagto oo ay ku gacan siiso, maadaamay shalayba ku gacan siinaysay oo aanay ahayn aniga koota iigu xidhnow. Eeg yaa wax waa qof kule aniga koota waxaa iigu xidhnow, ii gaarahow ama maxay ahay hore u soco oo aan ku gacan qabanayo. Gacan qabad hadday tay ama horumarin hadday tay in ay ku gacan qabanaysay, waxa qurux badnayd inay ku tiraahdo "Keep going", hore usii soco, ay hore uga sii tallaabsatay inantaasi. Maasha Allah, meel kastoo ay gashana ay garab siin kasii istaagto. Marka anigu waxaan odhan lahaa ayaan horta 90% anigu way khaldantahay baan taaganahay. Gabadh walaasheeda horumar gaadhay, halkii ay horumar lasii jeclaan lahayd ee ay la dooni lahayd, maadaamay ka dhab tahay, anu waxaan aaminsanahay imanka inaana iyadu ka dhab ahayn, waayo sababtay tay hadda sidan umay kululaateen ama sidan umay hadasheen ugamanay xumaateen haddii ay ka dhab ahaan lahayd. Waxaan taaganahay maasha Allah inantaasi maadaama ay horumar gaadhay, ayaan 90% in ay may ahayn ku dhegdhegto maanta. Wixii waabay dhacday, xitaa hadday dhibsatay waxa qurux badnayd in ay la soo hadasho, waayo telefoonadoodii bay ishayaan si caadiya. Markay leefkeeda uga baxdo si gaara ula hadashay, ku tiraahdo intaa inaad ka reebtaabay ahayd, xitaa wax dee macquulay ahayd. Laakiin hanjabaad iyo hadadaad iyo dee ma qurux badno, naagna naakama weyna. Maxay ahayde, hadday afar gamcood iska hor yimaadaanna dee waa horta waxa ugu weynay dumarku isgaarsiiyaan inay isyar xagtaan. May qurux badnayn walaasheed inay ku dhegdhegto, may qurux badnayn inay jiidjiidato, may qurux badnayn inay miidiyaha usoo fadhiisato. Maasha Allah, laakiin wixii way dhaceen. Anigu waxaan taaganahay hablaha Soomaaliyeedow, ayaan waad aragtaan, laakiin please, please ha noqonina sida ayaan oo kale. Waxaan taaganahay walaashaa markaad garab siinayso, wax kasta oo ay horumar ku gaadhayso iyo wax kasta oo aad ku caawin karto ku caawi, horumarna kula gaadhsii. Weliba waa gabadh kasta oo Soomaaliyeed isku garab istaaga. Wallaahi alcadiim, hadday midba mid garab istaagto, waayo aniga waxaan aaminsanahay maanta inanta Soomaaliyeed ee horumar gaadhay anigu inaan gaadhay, maanta inanta Soomaaliyeed ee kartile ee wax qabsatay ee kor u istaagtay ee fadhiga ka kacday ee qurux badan ee gurigeeda iyo nolosheeda qurxisatay, anigana qeyb kamida ayaa ii qurxisan, waayo waa ila dumar.
Waa ila mid, waa ila maxay ahayde, waa model de aan ku dayanayno, waa wax qurux badan ayaan anigu aaminsanahay. Markaa dumara waxaan idin leeyahay, hadda waan aragnaa ayaan waan aragnay, laakiin please ha i ku dayanina inanta ayaan lagu dayanin. Hal midna waan odhanayaa, waxaa qurux badan in labada hablood horta ay halkaa ku joojiyaan oo siiba ayaan ay joojiso dagaalka iyo bootada iyo waxaa de yacni isnaabka iyo dheg hadalka iyo waxaasoo sheeka dumarka horta layska joojiyo ayaaban anigu qurux badan inay halkaa ku dayso. Walaasheedna ay u calool fayoobaato, halkaa laysku cafiyo, laysa saamaxo, halkaa lagu dhaafo. Laakiin habla haddaynu nay, dumar haddaynu nay, aynu iskacan qabano, yaanan laysuna mana sheeganin. Qof kastaaba maal buu ka soo qaadaa. Qof kasta oo le yacni waan ku dhashay oo maxay ahayde waxaan ahay taajirnimada anaa ku dhashay ma jirto. Ka maanta taajirkii beritoole ma haynayo, ka maanta faqiirkii beritoole faqiir ma ahaanayo. Horta taa Aamina, is Aamina, isna garab siiya. Aad iyo aad malaa waxoogaa waanaan idinku dheereeyey, igana raalli noqda walaalahayga kale qaaliga ah. Aadna waan idiin salaama, waana fikir aad u qurux badan. Walaalkan mahadna kun jeer waa uga mahad celinaynaa. Shukran baan ku leenahay walaal qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad wuu maqan yahaa u malaynayaa.
Soo dhawaa, soo dhawaa abay, soo dhawaa.
Waa dhowahay abaayo. Horta ani waa soo dhageystay sheekadan.
Shaashada gargaraaca inagana. Sax.
Snapkaa kala socday. Xoogaa ayaa lasoo jiitamaya, lasoo socday. Horta shaqo hadday ayaan ii tiri shaqaalaha ii ahaan jirto, shaqo ceeb ma leh. Intayna Yurub iyo Mareykanka joogtay, inta Soomaaliya joogtaba, kulli shaqaalooyina layahay. Shaqada wax ka sharaf badan male. Maanta hadda ani adiga hadda adi guri leedahay oo caruur leedahay oo anigana aan kuu shaqeeyo, haddaa xitaa 50 shilin oo shilin Soomaaliya kugu shaqeeyo, xoogayga wataa, adna lacagtaada wadataa, meesha iskuma baryoyn ani adiga. Taas waa kasoo gudbay. Barya ma ahan meesha, qofkaana lacagtiisa wataa, qofkaana xooggiisa wataa, waxbaa isku darsanaani adiga. Qof qofka gacan sarreeya ma lahan. Ayaan meeshaan fartiina uga faraa. Fartiintaas aan inta uga faraayo, ayadana waa usoo qoray. Waxaa uga soo qoray Snapchatkeeda. Waxaa la yidhi xaasid maayo aflax. Ayaan waxay rabtay inay gabadha wax iskugu darsanaadaan, saa anigu wax u fahmay, oo ayaan laala shaqeeyo ee gabadhan 50% yeelato, ayaana 100% yeelato. Hadallada gabdhaha markaa isku miisaamay, meeshaasaa iisoo baxday. Waa adigoo hadda isiisa aniga, waa adigoo hadeertaan qortay, waa aragtay maabaa la qoraa, la diyaariyaa markay dadka ganacsanayaano. Waa adigoo design isiisay 100 xabo design adigoo isiisa waaye. 100kii markaa isiisa oo aniga suuq geeyey, aniga 50 ku yeesha, adigana 100kii aa ku leedahay, saas camal waa. Ayaan saasay rabtay, weyna heli weysay. Markay heli weysana caradeediiyo controli weyse. Caradeeda markay controli weyse, waxaasoo kale xaasinimo waa, mana fiicno. Ani waxaa dhihi lahay gabdhahan Soomaaliyeed u sheega ayaanay lama joogto, waxaasoo kale nayna mar dambe ayna dhicin. Sababtoo ah qof inaa isticmaashid oo ku fikirtid ma ahan, waa inaad awooddaada ku fikirtaa iyo awoodda Ilaahi subxaana watacaala. Midda kale, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey ganacsiga. Waa aragtay gabadhan yaanya haysataa, gabadhan yaanya, gabadhan yaanya, gabadhan yaanya, suuqa Isli, barbarooni, kabsar, bocor, way isku wada egyihiin wixii. Gabar walbana Ilaahay risiqeedu kasoo siiyaa, shimbirta duushaba risiqay heshaa. Iimaanka inay istirta ma aha, qofka inuu iimaanka istira ma aha. Waana xaqaan uu leeyahay. Maanta hadda adiga dhisaan isiisid 100 xaboo dhisane, marka adiga aad rabtid 50% inaad qaato, adigana 100% qaad. Faa'iise gabar laa ka doonaa, Xaliimaa ka doonana, Fahmaa ka doonana, meesha ii fiicanaa ka doonanaa. Inaa itiraahid waa abaay suuqiisoo kuu noqday, xaaladaada sidee waaye, inaa idhahdid waa ma ahan inaa idhahdid maxay ahayd geedka lacagtayda isii, markaa ku siiyana aflagaada haddana iisoo raacisid. Lacagtayda isii, jiha iyo jiday leedahay, waxayga isii, ammaan isii, gurigayga ii dhaaf, raalli ahaw, meel looma dhaafo. Waxayga isii, wixeeda qofka siina, waxeedi waa la siiyey, haddana way isa soo karkarisay. Ayaanaa kar daran gabarta edab ha ka yeelato, Ilaahayna ha uga baqdo. Hadday diido dee walaalaheed lama yaqaanay, banaanka kor ha uga soo baxdo, la isku daynaa, laba naagay isku yihiin, mana ka xoog badneen. Inay isticmaashay rabto, isticmaalkiina waa laga diidayaan. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaasaas ka ilaalisa, xaasinimada ma fiicno. Xaasid maa aflax walaa. Shaqaale ii ahayd, shaqaalinimada sharaf waa. Shaqaalinimada waxaa ka xun oon in lagu tuugsado. Shaqaale gurigaada haddaa ka ahay, lacagtaadaa wadataa, anna xoogaygaa wataan, ayaa cuntada xitaa ku cunoyaa, cuntaa tuugsada xitaa ma cunayo, cunto xoogayga ku kariyaa cunaa xalaal ah, lacagtana bish waa kaaga fadhiyaa, mada ii diidi kartid. Waa ka baxayaa baay, qof kale kusoo dhaweey.
Thank you walaa, si fiican aa u hadashay. Soo dhawaa Muna, soo dhadhawaada, waa hadli kartiin.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaami.
Manaanay boqor Mahad aawa baa ma seexdan soo baxay.
Salaam. Yaaba.
Boqor Mahad saas waa marmaroo iska daneystaa, marmaroo iska daneystaa, salaaduu soo tukadaa, marmar biyo iska
Boqor ama
Haa, maybe haa.
doonaa wuu baxaa.
May ku socday qof kasta ra'yigiisa intuu soo koray maahano, marka inaa ku socotiina jeclaa lahaay.
Sax waay.
Aniga ra'yigeyga haddaan ka dhiibto waxaa waaye gabadhan gabadhii hore oo shalay ay madaxa ka garaacday, maxaa la dhahaa, waxaan dhan u sababtay. Haddii taas dhihi lahayd waa aarsanaa, maanta ma dhihi lahayn qofaa ilka ka siibaa, birina tu kale ay dhihi, maxaa la dhahaa, indhahan kasoo ridaa. Marka ani waxaan leeyahay qof walbaba qofka ay usoo hajabta iska celiyo, maadaama tanna ay habar u tahay, tii horena ay eedo u ahayd, birina qof kale ay kusoo dhegi in la iska qabto waa.
Baa macaanta weli gabadheeda helin ma istiri.
Haa dee qofkeedaa helin dee qofka waxaa waa mataqaanaa qofka hadday gabadhaas dhihi lahayd waa aniga maxaa la dhahaa waa aarsana, waxa la dhahaa raaligelin iyo waxaas ma jiraan. Iyada waxay isleedahay tii hore tii shalay ku soo baxday oo ku maxaa la dhahaa dee aad madaxa burus ugu qaraacday, tan ilka waa kasii birina waxaa waaye odayaal iyo walaxaa lagu xalinaa, soo ma ogid?
Haa, because qabiilkeeda la raadsanaysaa mogtahay.
Haa dee maya suuqan Gaarisa loo waa la buuxaa suuqan Gaarisa loo qabiil walbaa degan, qabiil walbaa joogo oo qasqas iyo balaayo wax walba qasaan.
Qabiilahan kala daadaasato.
Ilma adeerada bis inaa ka xirato ceeb waa moogta. Dadka kale hadday tahay haa, laakiin qof adig kuu jif ah oo aad waalid u tahay inaa kusoo dhigtid mar walba aad xoog u sheegatid.
Because haa Waxay rabtaa inay family kale hadday dhexdeeda tahay waa la xaaltamaa, laakiin dowlad ma tagayso, ma fahamtay? Laakiin haddii qof kale ee gasho dowladda meesha tagayso, xabsi seexanay naagtaan, ma fahamtay?
Haa dee dadkan dhahayaan sharci maxaa la dhahaa waa la kala xoog badan yahay. War dadka North Eastern ka imaada dadka Soomaalida maaragtay, dadka North Eastern ka imaada sharci la'aan kuma soo galaan wadankan. Soomaali waxay ka yihiin ma leh. Adi hadda maanta ani adaa hadaa isdagaalan adaa i xiraay, beri anaa lacag bixinaya, adaan ku xiraya, saas waaye. Wax sharci laa ma jiro. Qof qof ka xoog weyn ma leh meeshaanayto. Qof walba waxaa waaye lacagtaada iyo jeebkaada. Kenya lacagaa ka shaqayso, ma fahanti?
Run waay wallaahi baa Kenya lacagaa ka shaqeysaa.
Gabadhaanayta inay saa oo dhan u hadasho waxaa gaarsiiye, ani waxaa isleeyahay waxaa gaarsiiye gabadhii ay madaxa birta u garaacday. Hadday dhihi lahayd aniga iida haliisoo bixiyo ay ka aarsan lahayd, maanta qof umaba soo hanjabteenbo.
Taasaa dhulka noo dhigta naagtaan.
Haa, taasaa aa qaadatay maslaxa maslaxa iyo habaar iyo duco. Qof waxa laama jiraa madaxaadaaba jug ku maqanta. Habaarkii ducada maxaa waaye? Waa ka aarsan haddaa dhahdid oo iidana maanta bir madaxa u garaaci lahayd, gabadhan saas mabu hadasheen. Hadalka ay ku hadli waxaa isleedahay gabadha ma cirkay ka timaad mise dhulkay kasoo baxday? Bini'aadam saa u hanjabaa weligay ma arkin ani.
Maya baa gabadhaan waa lala jiraa. Wiilal gaaygaaya la jiraan oo dadka u tumaan, ma garata?
Hanjabaad waxaa ugu daran waa i taqaanaa mame. Waxay dhahaysaa taqaanaa, waa i taqaanaa aniga naagtaada waa taqaanaa.
Waa taqaanaa maxaa la lahaa, way og tahay se aniga naagaa saan yeelo kula waa halku xabaya. Berina tan hadda ilkaha ka sisiib tukala indhaha ka ridi, beri dambe waa la maslixinaa.
War waxay ilkaha ka ridi kartay waxay tumi karta malaha. Gabadha islaamowna way gaada, tanna waxay leedahay aad dishid. Midaada kaleeto naagaha habiyaha iyo naagaha maaragtay horta fiiri, naag habar gidir iyo abgaal iyo waxaa iskuma imaanayso.
Haa dee maya waa qofaa ugu soo bareentay oo banaanka aa ugu soo baxday.
Way ogtahay in laga lacag badayo oo la xirayo oo dhulka lala gelayo. Kuwa jifadeeda kaliya jajaftaa ee meelaha la korkortaa.
Haa maya, waxaan ka wadaa yaani aniga hadda waxaan ahaa Dagoodi, dad badan oo aan aqaanaa jirto Mandee Nairobi aan deganaa, laakiin qofka inaa u goodisid sharci waxa sharci waxa lama jiraanba meeshaanayto. Lacag ma haystaa, waa Soomaali, waa Soomaali, waryaani waryaa lagu dhaha meesha.
Horta Soomaali.